Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa waa tii maalmahan ay ka dhacayeen shaqaaqooyinka iyo rabshadaha dad badanna galaaftay naftoodii, qaar kalena xabsiyada u taxaabay dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la sheegayay inuu kasoo jeedo qowmiyadda Oromada dhalasho ahaan, laakiin dad aan la hadalay oo Oromada ka tirsan ay sheegeenba in shaki uu ku jiro cidda uu kasoo jeedo. Haatan laakiin waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxa uu xidhxidhay dad badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo ka aragti ama afkaar duwanaa ee xukuumadda uu isagu garhwadeenka ka yahay iyo weliba xisbigiisa siyaasadeed ee BB. Arrimahaasi marka ay dhaceen horey, waxa uu weriye Jaamac Gallad oo barnaamijkan inoo falanqeeya inoogu sheegay in arrintani ay guul siyaasadeed u tahay qowmiyadda Axmaarada, sidoo kalena ay guuldarro siyaasadeed u tahay qowmiyadda Oromada, marka la eego in fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa ee lagu dilay caasimadda Addis Ababa meydkiisii lagu aasi waayo, isla markaasina intii helicopter lagu qaado la geeye meeshii uu ku dhashay ee Ambo. Haddaba qowmiyadda Oromada waxa ay bilowday in ay dabaaldegyo u samayso arrintaasi.
Mise Axmaarada?
Cafwan, qowmiyadda Axmaaradu waxa ay samaysay dabaaldegyo waaweyn oo ay arrintaasi kusoo dhaweyneyso. Waxaan eegi doonaa bal dabaaldegyadaasi iyo danta ay ka leeyihiin Axmaaradu. Jaamacow, soo dhawow. Horey waxaynu oga warranay xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya, aada uguma noqonayno xidhxidhkii iyo dhibaatooyinkii kale ee dhacay. Waxaan eegeynaa tii Axmaara ahayd, xaalkeeda maraya.
Tii Axmaara ahayd waxaa weeye, maasha Allah, way baashaalaysaa say tahay.
Ko maxay u baashaalaysaa?
Yani Waxay gaadheen mid ka mida guulihii ugu weynaa ee qarnigan 21aad oo ay u arkaan inay tahay bilowga guulo isdaba socon doona.
Haye.
Bilowga guulo isdaba socon doona ayay u dabaaldegeen. Abiy Axmed waxay sameeyeen, waxay ku dareen nimankii gaala Axmaarada ahaa ee boqortooyooyinkii Xabashida ee soo jiray ee muddada dheer dalka Itoobiya kasoo talinayay ee uu ugu dambeeyey Xayle Salaase. Xayle Salaase iyo Makonnen iyo muxuu Rastafari iyo Tadros iyo Minilikh iyo wax un adigu noocaasa, dad badan bay intay dhex geliyeen bay Ha, ma Mingista dee wuxuu ahaa keligii taliyuu ahaa, hoggaan military ku yimid buu ahaa, boqortooye muuna ahayn.
Mingista u dambeeyey.
Taa kale isagu dee Axmaar ma ahayn Mingiste.
Yuu ahaa?
Mingiste Walaytaa buu ahaa, shucuubta koonfureed buu ahaa.
Wala.
Walle isaga Ma ahayn Axmaar, sida kanay reabtay u ahaayeen, laakiin waa dadka la axmaareeyey, qowmiyadahan shucuubta koonfureed.
Isagu Axmaar maahan miya? Sidoo kale kan yahay oo kale u ahaa.
Sida kanu yahay oo kale u ahaa, haa. Xayla Dhasaaleyn isaga naftirkiisu soo Walaytaa ma ahayn?
Hal isla waan ogahay.
Kaasuna isku qolay ahaayeen. Waa qolo yar maaragtay san waaweyn oo sida maaragtay addoonta, waa Nilotic kuwa la yidhahdo wey, oo shucuubta koonfureed halkaas degan yihiin.
Haye.
Marka
Laakiin waxaan kale ee boqortooyada Xabashi ah.
Haa, boqortooyooyinka Xabashi ahaa. Xabashidu ma soo marin madaxweyne caadiya, mayna soo marin. Boqortooyooyin bay iyaga ahaayeen. Marka Xabashidu shalayto wixii ka bilowday, waxay bilaabeen dabaaldegyo waaweyn oo ay isugu soo baxayaan fagaarayaasha, oo maxaan ku idhaahdaa to meesha Oromadu ay balaayada kicinaysay. Iyagu waxay isugu soo baxayaan fagaarayaasha iyagoo boorar waaweyn oo nimankaas ay ku sawiran yihiin, Abiy Axmedna uu oogu koreeyo, oo maxaan ku dhahay dareyskii qaba militariga, shaarka iyo sarwaalka tuutaha ee uu ku carara markuu xidho, markuu maaragtay xoogaa nafta u yaabo isagoo qaba. Calaa ayati xaal, Axmaaro dabaaldegeedani wuxuu hordhac u yahay, sida iyagu ay aaminsan yihiin, guulo isdaba socda.
Ko.
Guulo isdaba socda.
Maxay ku guuleysteen? Yayse ka guuleysteen?
Waxay ku guuleysteen wax badan bay hadda ku guuleysteen, wax badan baa u hirgalay. Waxaa guul u ah dilkii fanaankii caanka ahaa Hachalu Hundessa, guul buu u yahay.
In fanaanku dhinto guul bay tahay.
Haa.
Ko.
Sababtoo ah raggii ay dilka ku xukumeen buu ku jiray. Ciddii dooniba ha disho, ama iyagu ha dilaan, ama dowladdu ha disho, ama balaay kale ha disho, raggii ay dilka ku xukumeen buu ku jiray.
Ninkaa dilkiisu guul buu yahay, waa ko.
Haa.
Haye.
Sababtoo ah xukunkoodii oo fulay weeye.
Ko.
Waxaa kale oo guul labaada inaan lagu aasin magaalada Addis Ababa.
Ee meesha ku dhashay la geeyey.
Haa. Waxaa kale oo guul saddexaada in boqolaal Oromo ah loo dilay, oo markii ay ka dhiidhiyeen amaba ay kacdoonka ama gadoodka ay sameeyeen in xabad beerka lagala dhacay, hogaamiyeyaashoodiina xabsiga loo taxaabay, inaba hala ekaatee wax qiimeyn iyo qadarin ana aan la siinin muwaadiniintii qowmiyadda Oromada ka soo jeeday.
Jawharna ka xidhan yahay.
Haa, iyo hogaamiyaashoodii oo dhan. Waa guul kale oo weyn iyana, sababtaa markii sidan hadda loola dhaqmay Oromada waxay muujinaysaa inaysan ahayn muwaadiniin oo iyaga iyo Jigjiga ay isku mid yihiin. Jigjiga hal gabadha hadday banaanka usoo baxda, kaaraa lasoo saaray.
Yaa soo saari?
Axmaarada, ciidanka militariga. Waxay dooniba ha noqdaan, ama Oroma ha noqdaan, ama Axmaara ha noqdaan, ama wax kale ha noqdaan.
Aduu ciidanka militariga.
Waxay ku midaysan yihiin waxaa jira moogta dilka Soomaalida, dadka kale Itoobiyaanka.
Marka adigu ciidamada militarigaa soo saaray.
Waxa keliya isku waafaqsan yihiin yaa ah Soomaalida dilkeeda. Sooma garan noocii marka Soomaalida loola dhaqmayey yaa Oromo loola dhaqmay, oo muwaadiniin ma aha, xaqna umaba lahaba inay ka mudaharaadaan gudaha dalka Itoobiya. Waa sida hadda qaabka ay wax u socdaan uu muujinayo. Waa guul Axmaaro usoo hoyatay. Waxaa kale oo guul ah, oo weliba guul weyn u ah, in maanta la ugaarsanayo dhammaan dadkii waxgalka ahaa ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeday. Guusha kale ee weyn ee muhiimka ah ee ka mid a waxyaabaha ay u dabaaldegayaan baa waxaa ah in ra-iisul wasaarihii oo magaca Oromada wata uu ku shaqaynayo aragtida iyo afkaarta qowmiyadda Axmaarada.
Isagii Oromana kala dhinteen.
Haa, soo garan.
Waay.
Taasi oo ay u arkaan dib dambe inayna suuragal u ahayn in Oromo usoo istaagto saaxada siyaasadda ee hogaamineed ama saaxada hogaamineed ee dalka Itoobiya. Aysan hogaamin karin, sababtoo ah kana iyagaa gacanta ku haya, kii kale ee yimaada ee aan iyaga gacanta ugu gelinna waxay taagan yihiin waxba ma hogaamin karo, oo kanu afkaartoodii iyo aragtidooda ku shaqaynaya, waayo waa Oromo way ku leeyihiin, oo isagu caqliyan iyo maskaxiyan iyo shaksiyan ma aha hogaamiye. Ilaahba inuusan u abuurin bay aaminsan yihiin cidaan iyaga ahayn la wax hogaamiso.
Intan ku dhaqaaqina waa fikirka annaga.
Waa fikirkoodii iyo aragtidooda, waa runtood taas, taa waa run. Wax allaale iyo waxa uu samaynaya iyo tallaabooyinka uu qaadaya iyo waxa uu ku socdo oo dhan waa wax ka imaanaya nimankan la yidhaahdo Axmaarada, weliba qeybtooda xag jirka ah.
Maamo iyo wixii la mid.
Ya haba kuwan maaragtay waxaa naamo iyo beladeya qola la yidhahda iyaguna jira oo iyaguna si yar maaragtay waxaas ah. Maxaan ku idhahdaa to c nimankii CUD la dhihi jiray ee isu bedelay jabhadda hubaysanaya Ginbot 7, iyaga laftooda saameyn bay kuleeyihiin oo waa saameyn weyn maamulka hadda Axmaarada kaalin weyn bay kuleeyihiin. Calaa ayati xaal, Axmaaro dabaaldeg bay ku jirtaa, si fiican bay u dabaaldegayaan. Waa guulo isdabagalay oo aanay maaragtay ku fekerin oo si lama filaan ah Rabbi gacantooda usoo geliyey. Wax loo dabaaldegana dee way yihiinba. Adigu haddii guulahaasoo kale aad gaari lahayd oo cadowgaagii Ilaahay uu maxaan ku dhahdaa tashadooda shidaad uga bixiyo, dee maxaa waa dabaaldegaysaa, xaq baad u leedahay inaad dabaaldegto.
Abi maxay ku tilmaameen?
Ya Abi waa hero bay yidhahdeen, waa geesi ka mid a geesiyaashii soo maray Etoobiya, weliba kuwoodii ugu waaweynaa, boqoradii Etoobiya soo maray baan ku yidhi, Xayla Salaase oo ay caabudi jireen Meelo badanna abtunow adduunka laga caabudo.
Iyay ka sarraysiiyeen.
Yay ka sarraysiiyeen. Xayle Salaase waxaa laga caabudaa, dalal badan baa laga caabudaa oo Latin America ku yaala.
Yaa caabuda?
Ya, waxaa caabuda, maxaan ku dhahaa, nimankan la yidhaahdo Brazil baa laga caabudaa, oo Jamaica laga caabudaa, oo waxaa laga caabudaa Chile miyaa la dal ku yaa, meelahaasoo dhan waa laga caabudaa. Nimankan timaha baxsado sooma arag, timaha dheer dheer, miya aqaana waxay mariyaane, saynta maaragtay, sida saynta geel oo kale isku laalaameen, timaha dheer dheer, rasta baa la yidhahdaa, moogtahay? Waxaasay caabudaan, isagay caabudaan. Xabashidan naftirkeeda qaar baa caabudi jiray oo Etoobiya mar waa laga caabudayey. Soomaalan garan? Ninkii noocaas ahaa bay ka sarraysiiyeen. Marka waxaa weeyaan waa guul weyn oo Axmaara ay gaadhay, laakiin intay sii socon baa su-aali ka taagan tahay. Cadaadiska iyo ciqaabta Oromo lagu hayo intay sii socon baa su-aali ka taagan tahay. Axmaaro dhanka kale waxay abaabuleysaa oo ay diyaar u tahay inay guluf qaado aan weliba waktigiisu fogeyn. Mudaharaadkan iyo waxaan maaragtay hadda ay ku taageerayaan Abiy Axmed waxaa weeye waa ku xumayn Oromo, laakiin cadhay qabaan hadda. Hal qof oo Oromo ah kuma dhex jiro maanta, hal qof oo aan Axmaar ahayn maanta kuma noolo gobolka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada.
Cid dooni baa.
Cid dooniba ha noqdo. Qaar hore bay isu laayeen oo u kala baxeen oo ay u kala tageen, oo maxaan ku idhahdaa, Benishangulka oo kale, soomada garan? Qaar kale oo maxaan ku idhahdaa to horey isugu sii dhex jiray oo Oromo ahoo qaab uun ku joogay, iyagana waxaan ku idhi kuwoodii u dambeeyey ciidanka militariga kasoo daabulay. Hal qof oo aan Axmaaro ahayn maanta gobolka Axmaarada ma joogo. Hal qof oo aan Oromo ahayn gobolka Oromada ma joogo. Hal qof oo aan Tigree ahayn gobolka Tigree ma joogo. Hal qof oo aan Benishangul ahayn gobolka Benishangul ma joogo ama stateka Benishangul. Gambeela kadalik, Canfar kadalik. Laakiin meesha la wada leeyahay, lagu midaysan yahay ee Etoobiya hawaartada lagu hayo waa Jigjiga, oo weliba ay rabaan dhibka soo socda Jigjiga isku dhex dagaali doonaan.
Labada qowmiyadood.
Ha, Oromo iyo Axmaaro. Axmaar baangadaheeda ay sii tumanaysaa, waxeed oo dhan way diyaarsatay. Waa xog rasmi weeyaan inay diyaar u tahay Axmaaro in ay fida ka duusho Jigjiga haddii awood muquunisa oo xakamaysa ayna helin. Sababtoo maamulka meesha ka dhisan iyagaa iskale.
Ma oran karna taasi.
Anaa lehba, anaa lehba, aduu haddaa rabtaa dhihin anaa kulehba. Maamulka meesha ka dhisan iyagaa iskale.
Say ku leeyihiin maamulka?
Iyagaa iskale, waxay say doonaan ha ku yeeshaan. Maamulka meesha ka dhisan iyagaa iskale, iyagu u shaqeeya, iyagu maamul u yahay, iyagu maxaan ku idhahdaa to uu la tashadaa, iyagu maaragtay wax isweydiiyaan. Cabsi kama qabaan. Waa adiguna waad ogtahay, waxba ha ka warwareegin. Jigjiga markii ay wax ku qabsanayeen, xafladaha ku qabsanayeen, waxaa weeye waad ogeed gabdhihii Soomaaliyeed baa loo diiday suuqa inay kasoo adeegtaan. Kuwii oo cadhaysan maxaa umalaysaa? Markaa wayba faraxsanaayeen, way dabaaldegayeen. Maanta iyagoo cadhaysan oo baangada tuntay miyaad u malayn in la dhihi?
Bahardhaar aadi baan u malay.
Ya, maya, haddayna maxaan ku idhahdaa isbeddel kale uusan imaanin oo aan awood meeshooda ku xakamayso oo ku muquunisa aan la helin, Jigjiga 200,000 oo Axmaaro ah oo baangado iyo wax walba qaarkood ah xitaa qoryo haystaan baa jooga. Soo ay hubaysan yihiin. Xaqiiqda haddii laga leexleexdo, moogtahay, wax ka xun baa la sheegi. Ha, wax ka xun baa la sheegi. Oro Axmaaro awoodda ay Gondar iyo ku leedahay meesha la yidhaahdo Arbami iyo meesha maxay ahayd iyo Bahardhaar iyo ay ku leedahay halka ay ku leedahay mid ka xoog badan bay ku leedahay Jigjiga.
Bahardhaar.
Waana caddaan, waana caddaan, wax la qarinaya ma aha. Haddaa isku dayda adiga xaqiiq jirta inaad daboosho.
Maya, awoodday leeyihiin waan ognahay.
Maxaa diidaya marka inay Oromo madaxa kaga guraan Jigjiga?
Maamulku muna xakameyn karin.
Ma xakameyn karo.
Bal wixii dabaaldegaha loo fasaxay, laakiin wixii qalalaasaa ma la xakameyn karin.
Waa gooni, waa in qorshe. Wuu ku mahadsan yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Xalay waxaa arkayay isagoo isugu yeedhay odayaashii deegaanka, laakiin uma baahna arrintan, odayaal uma baahna. Maamul adag oo gacan adag oo bir ah ku qabta oo kolka hore bilaaba in la raro dadkan horta naga guura.
Hal ruux
Sababtaa way caddahay, way caddahay inay fadqalaan la samaynayaan, way caddahay, wax qarsoodiya ma aha. Jigjiga waa laga og yahay inay isdiyaarinayaan oo qorshahaasi uu degan yahay.
Okay, aan Jigjiga ka laabana marka. Arrinta marka Axmaarada meel kastoo ay joogto dabaaldegaasay maanta ku jirtaa.
Ha.
Haye.
Dee guulaha aan soo sheegnay bay u dabaaldegayaan.
Haye.
Teeda kale waxay isu diyaarinayaan inay iyagii Oromo madaxa isgeliyaan.
Inay gulufka qaadaan.
Haa. Waxayna aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan Oromo inay ka adag yihiin.
Meel kastaba. Oromo marka hadduusan hal qof oo Oromi uusan gobolkooda hadda maanta ku noolayn, meesha ay food isku galeen.
Magaalooyin waxaa jira ay daris ka yihiin iyo deegaamo ay daris ka yihiin.
Oo galbeedka Oromada.
Ha, Shawa iyo maxaan ku dhahay halkaas deegaamadaas oo dhan way isku dhex jiraan.
Magaalada gobol sidooda xuduud bay leeyihin miya?
Fiiri, bariga Shawa iyo galbeedka Shawa midna waa Oromo, midna waa Axmaar, waana hal gobola. Iyagii baa loo kala gooyo. Axmaar qolana waxaa laga dhigay galbeedka Shawa, qolana waxaa laga dhigay bariga Shawa. Way isku dhex googo-an yihiinoo marka magaalooyin badan oo Oromo ay leedahay Maya, magaalooyin badan oo maamul ahaan ama dhul ahaan ka tirsan, maxaan dhul ahaan waxay ka tirsan yihiin deegaanka Axmaarada.
iyo Axmaaradu degtaa.
Ka soo qaada tusaale ahaan, dhul ahaan waxay ka tirsan yihiin deegaanka Axmaarada, maamul ahaanna waxay ka tirsan yihiin deegaanka Oromada. Meles Zenawi waa filinkaa keenay moogta, sababtoo ah nidaamka dawliga ah ee shaqeeya wuxuu ku dhisan yahay hanaan federalistic oo ethnic ah, qabiil ama qoomiyad ku dhisan. Marka magaalooyin badan oo dhulka Oromada ku dhex yaalla yay Axmaara degan tahay, u badan tahay. Yaa u badan weeye magaalada? Axmaara u badan, Axmaara maamulka la siinaya. Oromoy guur. Magaalo kale oo ku dhex taalla deegaanka Axmaarada, dhul juqraafi ahaan ka tirsan, yaa waxaa u badanaya Oroma u badanaysa.
Oromo.
Oromay maamulkan adaa leh.
Axmaara Marka dhulkaasaa laga yaabaa inuu qalalaas ka dhaco.
Oroma laga soo dooranaya, haa. Halkaasay ka dhici, haa. Waxayna aaminsan yihiin Axmaarada oo ka dhaadhacsan. Horta way hubaysan yihiin Axmaaradu. Oromadu ma hubaysana, laakiin Axmaaradu caadi bay u hubaysan yihiin.
Xaggan hubka?
Way soo gateen hubka. Orom Axmaaro hal naaskeed nin gaadha oo aan qori haysanin kuma jiro. Dowladduna way og tahay, maamulka Axmaaraduna wuu og yahay. Maalin walba Soomaalida maqlaynin hubbaa xuduudda Suudaan lagu qabtay iyo hubbaa xagga kasoo gala Addis Ababa lagu qabtay iyo booyado loogu talagalay shidaalka in lagu qaado oo 48 tan ah oo hub iyo rasaas wada yaa Addis Ababa lagu qabtay oo gobolka Axmaarada u jeeda. Kuwaas waa xabad xabad la qabanayo, lasii deynayo oo warbaahinta la tusinayo. Soo ma garan? Toos buu hubku ugu galay Axmaarada. Qof Axmaara oo aan hubaysnayn ma jiro. Qof kasta oo Axmaar waa askari. Wariyayaasha Soomaalida ma arkayna wariyayaal lahaa, maxaan ku leeyahay, Soomaalidu in la adoonsaday ku fiican yihiin, waa in la garaaco. Waa maleeshiyaad. Qaysaska Axmaarada nin walba qorigiisu haysta, wuxuu diyaar u yahay inuu duulo, sababtoo ah waxaa ka dhaadhacsan dadkii iyaga Ilaahay u abuuray inay xukumaan ee ay lahaayeen inay hoostooda ka baxeen. Xoog waxaan Ha, xoog waxaan ahayn ku soo celin karaanna ma jirto, sababtoo ah Ilaahay inuu u abuuray dadkan inay iyagu leeyihiin baa ay aaminsan yihiin.
Marka waa in gacanta lagu soo celiyo.
Aduu ninkaad aaminsanayd inuu xoolahaagii yahay oo isagii gurigiisaba leedahay, hadduu ku dhaho ka warran ima lihid, awal horena lagaa soo dhaadhiciyo, lagu sheegay dadkan ina adigu lahayd, taariikh ahaanna aad wax kaba soo gaadhayba. Kuwii hadda maxaan ku idhahdaa xilligii Salaase markii la dilayay 1974gii bay ahayd, soo garan? Odayaashii ama raggii xilligaa xoogga lahaa ee askarta ahaa ee dadka layn jiray baa jooga iyagoo.
Abiy Axmed hadda dhibaatadan maaragtay dhacaysa iyo hadda dadkan uu xidhxidhay waxaa ka mid a Eskinder Nega oo maaragtay nin Axmaara oo weliba Axmaarada aada hero ugu ah. Waxaa kaloo ka mid a telefishinkii Axmaarka ahaa ee weliba agjirka ah, Isa TV baa ka mid a. Arrintaasi maxay iyada maysan
Waxaa loogu gabanayaa, wuxuu ku bareejaynayaa Jawaar Maxamed iyo OMN yuu ku bareejaynayaa. Mana sii haysano, ma sii haysan karo, beentiisu weeyaan. Waa suuragal hadda in la sii daayey, laakiin Isaad inta uu xoogaa ah wuu xidhnaani.
Laakiin Iskander?
Iskandarnaga ma xidhnaan karo. Ma aaminsaniba hadda anigu inuu xidhan yahay. Waa la xidhay iyo waxaas waxa weeye waa dhaga ka hadal weeyaan, dadka lagu dhaga hadlayaa mooyaane waxba kama jiraan. Axmaaro oo Iskandarnaga laga xidhay waxba mayna samaynin, way dabaaldegaysaa. Mush macquul. Dad caqli lahaan nahay oo Ilaahay abuurtay oo wax fahmaya, soo garan?
Marka iyadoo Iskander Naga ka xidhan yahay,
Haa, dad siyaasaddu meeshay u socotay iyo meesha waxa ay yihiin waan fahmaynaa. Oromadaa lagu dejinayaa oo maaragtay indhaha caalamka la tusinayaa mooyaane, Axmaaro oo Iskander Naga ka xidhan yahay, Iskander Naga ninkii maamulka gobolka Addis Ababa maamulka ka garab dhisay weeyaan. Sharci darre ka weyn oo la sameeyey miyaa jirta? Maamul dowladeed oo lasoo doortay oo shaqaynaya, maamul kale inta laga garab dhisay in la yidhahdo maamulka ma aqoonsanin, ma jiro sharci darre ka weyn oo dowlad laga garab dhiso.
Aad
Marka waxaa weye ninka laga adag yahayna waa la yaqaanaa. Oromo oo maxaan ku idhaahdaayo to waxaan iyadu keentay yaa abaalkeedii waxaa laga dhigay wixii iyadu ay usoo dhimatay ee keentay in ayar si fudud oo farsan oo aan meel jirin oon dhibaato kasoo dhicin, aan dhibaato ka dhicin in lagala wareego. Abiy Axmedna maalinka hadduu Oromo ka adkaado, anugu aaminsan inuu ka adkaanayo, laakiin maalinka Oromo ka adkaado si ka xun sidii uu Cornel Mucamar Alqadaafi u dhintay buu u dhiman, Axmaaraan u dili.
Waa la jiidi.
Waa la jiidi, haa.
Waayahay, bal waan sugaynaa maalinta la jiidi doono odayga ayaan sugaynaa. Kolley waxaad moodaa isagii Oromo way kala dhinteen. Wixii hadda ay isu soo hadheen waa isagii Axmaar, isagii Axmaarana meeshay ku kala birtuntaan waan ogaan doonaa. Halka aan barnaamijka ku joojino, wixii dambe ee kasoo kordha wararka Itoobiyana kala socda SSTV iyo weliba Daljira TV. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.